Fadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Garadag oo muddaa ka socday hoolka dowladda hoose ee degmadaasi Garadag ayaa saaka soo gabagaboobay. Kalfadhigan oo laga doodayo qodobo dhowra, islamarkaana ay golaha deegaanka degmada Garadag kusoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay kalfadhiyadii hore, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag, Axmed Jaac Ducaale. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka xog warramay kalfadhigani maayirka degmada Garadag ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag, Maxamed Cilmi Maxamuud.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah fadhigii afraad ee goluhu yeesho, iyadoo uu kalfadhigan ku soo beegmay maalmo muhiim ah in goluhu is arko, iyadoo ay taagan tahay awaamiirtii golahan loo igmaday oo ay jirto aafo abaareed oo laisku soo guuray iyo system nabadgeliyo oo dadkaasi soo guura ay keeni karaan. Waxa ay kalfadhiga golaha deegaanku ay isdul taageen qodobada muhiimka ah ee ficilka amka wax ka qabashada leh oo ah abaaraha iyo dadka si soo guuray amnigooda si loo dhexmari lahaa. Anjandhayaashu way fara badnaayeen, intaase muhiimkaa baan ka soo qaadayaa.
Iyo nabadgelyada iyo qorshaynta qorshe sannadeedka dhammaantoodna way ansixiyeen, wayna isku raaceen, iyo ka wada kasii shaqaynta xaaladaha la gudboon intaa ku gadaaman, abaara ama ha ku gadaamnaato ama nabadgelyaha nabadgelyo darraha ku gadaamnaato. Amuurahaasay goluhu isla qaateen, si fiican bayna isula afkarteen, wayna dhammeeyeen. Intaan maanta ku soo qaadanay maanta kalfadhigaas intaasuu ahaa.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.